Madashan aynu maanta isugu nimi ee quruxda badan leh, waxaynu u nimi waxa weeye, sidaan anigu u arko, tacab badan oo la galay in maamulkii Ceerigaabo gobol iyo degmaba lagu wareejiyo, inteenna joogtaana aynu markhaati ka ahaano. Muhiimaddu waa intaasun. Tacabkaa sida la sheegay wuxuu soo jiray muddo dhowr iyo toban sanadooda, saddex dowladood bay isku bedelay. Marka lagu sheego waa la issheelaa baa la yidhi, oo dee waa tii halkan laga sheegay. Wax walbana horta bilowgay u hawl badan yihiin. Berigaa dhaqaalo intan waa ka yaraa, guriga amaah baan ku dhisay. Maalintii aan wareejinayna wax kusoo beegmay campaignka 2010kii, maalintii aan furayna baan leeyahay. Dabeed halkan gurigan iyo hool weyn oo aan u dhisnay qolada roadska halkan inaga xigta, magacii hore waa laga bedelay, Saare baa berigaa la odhan jiray. Ayuu madaxweynihii hore Daahir Riyaale furay, aan ugu yeedhay inuu furo. Campaignkiina waa nagu soo dhowiyey 2010ka. Maalintii hadal baan xusuustay aan idhi meeshanna wasaaraddana markaasaanu fidino, gidaar baa in yaroo kooban bay wasaaraddu ahayd intii Ingiriisku kaga tegey. Intan dambe waanu soo ballaadhinay, imaka ay u ayday meeshan waanu qurxinay, calankaasanu halkaa ka taagnay, wax badan laguma darin. Waxaan dambe ay odhan jireen bilicda ay qoladii Kulmiye odhan jireen, macadeyrkaa dhagaxa ah anaa kusii sameeyey wasaaradda. Marka waxay odhan jireen qoladii igala wareegtay tan way iska diyaarsanta, waxba ma baahna. Madaxweynaha maalintaa waxaan ku idhi, madaxweynihii furayey, madaxweyne, meeshan waxaan u diyaariyey haddii aynu ku soo noqonno xukunkana inaynu meel qurux badan ku soo noqonno, haddii laynaga helo doorashadana way duuban tahay inaynu meel qurux badan wareejinno. Horta quruxdaa ayaa jirtay iyo tacabkaa. Qorshaha urban planningkana berigaasaa la sameeyey, waana nagu hawl badnaa runtii, oo dhaqaalena way u baahnayd, aqoonna way u baahnayd. Aqoontuna markaa inta waa ka yarayd. Inamadii ugu horreeyey injineere inoo soo baxa dhowr baanu ka qaadanay, wax imika joogay iyo wax tegeyba. Qalabkana UN Habitat baa waxoogaa naga caawisay berigaa, laakiin asaas un bay ahayde, wax hawlahoo howlgaloo la sameeyey ma jiro. Magaca sidaa imika bale la sheegayo, Cabdirashiid baa iskale dhaqaajinta. Saddexdaa dowladeed isku bedelay, wuxuun bay u hirgashay Cabdirashiid markii uu joogay inuu dhaqaajiyo. Cabdirashiidna wasiir caadiya ma ahayne, waxa weeya ninkan rafaad badan buu dalka usoo maro. Marmar baa doorku keligii hareeraha ma eege. Nin Xabashi oo gaashaamo xukumi jiray baa beri annagoo ardayba waxaanu tagnay tuulo Galka la yidhaaho, Galkuu yimi, Dambaqaa la odhan jiray, af Soomaaligu yiqiinay. Markaasaa showd qaar buu xan dhegaystay xamanaya asagoo caayaya ayuu soo xan dhegaysto. Markii laysgu yimi meeshii lagu shareeyey buu yidhi, Soomaalidu hareeraheeda ma eegta, way iska hadashaa un. Macnihi wixii laygu xamanaya waa idin maqlayay ayuu leeyahay. Marmar bay dadka ka sheegta dhulkaadiyo goore yidhaahda qolaan waanu ka yaro tiro badannahay, ayaanay eegin qof walba tacabkii uu dalka soo gashaday iyo waqtiyadii xilliyadii ay adkayd ee noloshuna adkayd, madaxnimaduna adkayd. Maalinkan maanta aan xafiis jirin ee ninka wasiirkii laga yaabo inuu shandadiisa iska sitay oo shaarica la marayey, gaari jirin oo xafiiska ku tago. Malaa dhalinyaradan cusub ee ku dhalatay meesha waaba la yaabi doontaa. Inahaasaa jiray oon miis iyo kursi jirin. Cabdirashiid maalmahaasuu soo bilaabay dhowr iyo sagaashankii, dhowr wasiir ku-xigeenna wuu soo maray, wasaaraddanna wasiir ku-xigeen buu laftiisu ka noqday oo aan wasiir iyo wasiir ku-xigeen isu ahayn. Marka Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey inuu tacabkaa isagu horta fuliyo, Cabdilaahi Bakorna uu noqdo ninkii labaad ee hawsha la gala ee tacabkiisii sii wada. Waxa qudhaynu meeshiisu sheegaynaa waxa weeye, tacab waa la geli karaa, laakiin tacabkaa la galay aqoontii iyo dhaqaalihii iyo waqtigiiba inagaga lumay waa sida loo fuliyo. Hadduu noqdo waraaq oon qalin lagu qoray, wax alyaal waxay noo taraysaa ma jirto. Laakiin dowlad iyo shicibba waa sida loo fuliyo. Reer Cerigaabana waa ku ammaanan yihiin cooperationkii ay sameeyeen ayagoo dhulka kala sheegtay. Distoorkana aada ha u akhriyeen reer Cerigaabo iyo reer Somalilandba, oo dhulka dowladda dadka uga wakiila, nin walba intuu ku intifaacsanaya dowladdu siisun baanu ku leeyahy. Waxaa kale la sheeganayaana wax kama jiraan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa anoon ku talax tegayn Dardaaranka qolada reer Ceerigaabo, nin maqan iyo nin joogaba, tacabkaa la galay ee waktiga iyo dhaqaalaha iyo tacabkuba ku lumay inaa fulisaan dowlad dhexe iyo dowlad hooseba, sababtoo ah quruxdii magaalada Ceerigaabo ee soo jireenka ee taariikhiga ah ayaa ku xidhan, horumarkeedii baa ku xidhan, wanaaggeedii baa ku xidhan. Marka waxay yeelaysaan tacabkaasu yaanu noqonin sidaa la sheegay in dib loo kala ooto dhulkii la naqshadeeyey. Awood kasta ha gaadho, dhaqaalo kasta ha ku baxeen, waa in fulintii ay samaysantaa, waa in qurxintiina ka muuqataa Ceerigaabo. Magaalooyinkeenna iyo waddankeenna qeybta ugu qaalisan baan ugu aqaanaa gobolkaa Sanaag, siiba magaalo madaxdiisa taariikhdeenuna ugu badan tahay. Marka taariikhdii si loo nooleeyo oo meeshaasu caasimadu noqoto, oo mararka reer galbeedku hadday doonaan waxay doonaan ha iska sheegeen, haddii dee caasimad waa ka dhigi karaynaa haddaynu ku tashanno. Dalka barihiisiina weeyo, waa geyn karnaaba dee. Markaa bal magaalada ha la qurxiyo, tacabkana ha la geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.